Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa rooti iyo shaah cadeys kaaliska arag ah, casiriyo, casho, quraac, waxaa doontida ka dhigani kartaa. Haddana sameyskiisii ayaan guda gelaynaa. Caagaas waxaan ku shubanayaa leewato. Leewatadana waxaa fiican weel daboolan in aad ku shubatid, haddii kale haddii ay leerta kaaga dhacdo waxaa waaye makuu khamiirinayso. Baaquli ayaan soo qaatay. Caanaha aan isticmaalayna waa qandac. Mar walba caano biyo waxaa ku qasanaysid waxaa fiican inay qandac ku ahaadaan. Koob iyo waxyar oo caano ayaan ku shubtay meeshaas. Waxaa kusoo darsanayaa hal qaado oo leewata ah, cusbo, sokor, hal xabo ukun ah. Intaas ayaa rabaa in aan ka sameysto ama aan ku sameysto. Leewatadan xilliga qasaysid, xilliga aad duwanaysid ay ku xiran tahay. Haddii aad rabtid hal saac kadib inaad duwatid, haddii aad rabtid adiga nusu saac kadib, waxaa waaye khamiirka u badinaysaa ama u yareynaysaa haddii aad xilliga aad duwi rabtid iyo xilliga aad qasaysid haddii ay muddo dheer u dhexeyso. Hal xabo ukun ayaan kusoo darsanayaa sidaa ujeedaanbo. Marka hore intaas ayaan isku qasaya. Waxaa soo qaadanayaa qaado. Caanihii iyo leewatadii iyo sokortii markaa isku qasay, waxaa kusoo darsanayaa 2 koob oo bur ah. Waxaan rabaa mashiinta gacanta inaan ku qasto. Marka hore qaadadaas ayaan ku qasayaa oo waan isdhexgelinayaa. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ah. Subaga haddii aadan haysanin waxaa ku bedelani kartaa saliid, wax yar saliid ayaa ku darsanaysaa. Waxaa soo qaatay mashiintii, waa ku qasayaa. Hadaad doontidna gacantaada ayaa ku qasani kartaa, wax dhib eh ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye inaad si fiican u qastid. Sidaa ujeedaanba jileec ayuu u egyahay, laakiin qasitaanka u badinaysaa, kadibna asaga ayaa adeeg noqonaya. Laakiin haddaa isdhahdid jileec waayo bur ku dar, hadhow wuxuu kaa noqoni karaa adeeg. Laakiin waxaa wanaagsan marka hore inaad si fiican u qastid, wax yar oo saliida intaa gacanta marisid. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid, waa codsi. Haddii aad awoodidna aad ii share garaysid, waana kaaga mahadcelinayaa. Sidaa ujeedaanba hadda waa diyaar. Sidaa u qasayay gacantii ayaaba ii daashay. Weli jileec waaye, laakiin jileecaas ayaa laga rabaa oo adeeg zaa'id ah kama rabi. Hadda waa diyaar, birta ayaan ka saarayaa. Wax yar saliid ayaan gacanta soo marsaday, waa isku dhex celcelinayaa. Waad dareemi kartiin siduu jileec u yahay. Waan dhigayaa hadda, waxaa sugayaa in uu noo soo khamiiro. Markuu khamiir noqdo ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay hadda, sidaa ujeedaanba khamiir zaaid ayuu noqday. Khamiirka ayaan ka saarayaa, waa isku dhex celcelinayaa marka hore.
Waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxankana waxaa soo mariyay wax yar saliida iyo bur yar. Waa kuuskuusayaa, jilic zaid waaye. Dhexdana haddaad doontid shukulaato waa ka gashani kartaa. Kuuskuus yar yar ayaan ka dhigayaa. In la ii jeedaa u maleynaya markaa kuuskuusay, laab ayaan ku jiray. Kuuskuus yar yara dhaadheer waxaad doontid ayaa ka dhigani kartaa ood jeceshahay. Foornadana waa sii shidanaysaa, laakiin hadda weli maba aan shidin oo waxaan sugayaa inuu noo soo qamiiro mar labaad. Laakiin waxaa muhiim ah markaa foornada gelinaysid in ay kuusii kululaato, iyadoo kulul aad gelisid. Laakiin haddii aad dhahdo waa ku dul shidaya, iyadoo qabow waa gelinayaa, wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Sidaas ayaa kusoo wadayaa ujeedaan. Hadda waa dhameeyey kuuskuusitaankii, waa yara dhigayaa oo waxaan sugayaa inuu soo yara khamiiro. Wax yar ayuu soo khamiiray. Marka waxaan marmarinayaa caano ayaan dusha ka marmarinayaa. Ukun haddaad doontidna waa ka marsani kartaa, laakiin ukunta caanaha ayaa ka fiican oo jileec ayuu ka dhigayaa. Ukuntana waxyar waxaa moodaa adeeg inay ka dhigayso, dusha sare way ka adkeynaysaa. Marka haddii aad jeceshaheen ukunta waa ku bedelani kartaa. Marka maadaama ukun aan ku qasay, marka waxaa jeclaystay inaan caanaha dusha ka marmarsado. Hadda foornada way iisii shidan tahay, 200 iyo adiga waxaa u geeyey 50. Rootiga foornada ayaan geliyey, intuu sii karaayo waxaan karsanayaa shaah. Halkaas waxaa kusoo shubanayaa caano, waxaa kaloo kusoo daraya wax yaroo biyo ah. Sokor ayaan ku darayaa. Sokortii qeyb ayaan ka reebay, way ila badnaatay. Marka shaaha sokorta zaa'idka ahna waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo kusoo darayaa heel iyo qorfo, dhagayaro, sanjabiil aan isku soo tumay. Sanjabiil yaan dhihine, filfil ayaan ka waday. Waxaa kaloo kusoo darayaa caleen. Caleenta isticmaalana noocan waaye. Markuu sidaa usoo buro waa isku dhex celcelinaysaa oo dhaqso kama daminaysid. Waxaa sugaysaa inuu shiihii iyo caleentii, heelkii wixii dhan ay isdhexgalaan ayaad sugaysaa. Hadda waa diyaar, waan isku dhex celceliyey. Mana aqaani markaas meel ay videogaas iga galay, waan garan waayey anigoo qaado dheer wato isku celcelinayo. Waa ka dambeeyey, hadda waa soo miirayaa. Kadibna rootigii ayaan foornada kasoo bixiyey. Maro ayaan dusha ka saaray oo kuleelka si uu ugu dhex noqdo. Laakiin haddii aan maro dusha ka saarin oo leertii ku dhaco kaa adkaana. Marka waxaa fiican marka saa foornada kusoo saartidba in aad maro gab ku siisid. Sidaa ujeedaanba hadda waa diyaar. Saxan ayaan soo saarsaarayaa. Shaheenii kirligaas ayaan kusoo shubtay. Kaaliska arag, laba koob soo qaatay malab. Qurux ayuu kusoo baxay casiiriyaheenii, macaankiisana lagama sheekeyn karin. Shaah qurux badan oo kaala aragoo noqday. Waxaan jeclahay shaaha caleentiisa inay sidaas gaduud ugu noqoto, gaduud mise madow. Aniga gaduud le u aqaanaa. Shaah qurux badan oo caleenta ka muuqato inuu noqdaan jeclahay. Malabkii ayaan dusha uga dadaadinayaa. Waxaad doontida ku cuni kartaa, haddaad doontidna waa iska deyn kartaabo. Laakiin ilmaha badanaa waxay jecel yihiin waxa macaan. Marka waxaa is dhahay malabka ayaa caafimaad badan intaa shukulaato ugu dari lahayd. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay casiriyaheeni aa ujeedaan.
Dhexdiisana lagama sheekeyn karo, jileeciisa kaale iska arag ayuu kusoo baxay. Haddana waa isla arkeenaa. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Intan haddaa ila soo gaarteen, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta ii saartid. Dhammaantiina waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.